Nimcaan oo dee waxaan kuuri tiin intuu jiray saa ooda jiray oo gebigiisu jirkiisii wada jeexjeexan yahay oo waxaan kuuri ayaa tegey Xamar. Wuu soo dhoweeyey, hudheel buu dejiyey. Wuxuu siiyey, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan sooriyo lacag qaaliyuu siiyey, hudheel five star uu dejiyey, waa uu dhargiyey. Markii dambena xil baabuu dhiibayba, warfaafintuu meel u dhiibay. Waxa muxuu samaynaya Farmaajo? Ii sheega bal. Farmaajo waxa wuxuu samaynayaa waa wadani, wadani dhalay weeye. Macni ninkaa Gadabiirsi ee reerkaa reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa qarankoodaasi uu ciilay ee gurigoodii lagu gumaystay ayuu u gurmaday. Markaasuu weliba xil u dhiibay, markaasaa weliba dhoofkiisii Maraykanna ay iyagu ka dambeeyeen. Haye, Xasan Sheekh baynu garab dhigaynaa bal. Waaye madaxweynaha dhan ee Xasan Sheekh, anigu mucaarad kuma yihi Xasan Sheekh. Yacni bal qof aan la garanaynba ha la silciyo, laakiin ninkaygaa markaan la dhan maalintii aan Soomaali weyn ku soo biiray, baraha bulshadaan ku jiray, Happy New Yearkii, haddana maan qarsoomine. Waxaan ahaa ninkii santarka London saddex cisho oo kala duwan "Ethiopia down, Abiy Axmed down", calanka buluuggaa sitay baan ahaa. Bal waxaan dagaal ku jiray, ilaa baan ku dhaariyey, ilaa baan kugu dhaariyey saan casharka u dhigay eega. Soomaali baa ila degtay, way ila degtay Soomaalidu, oo Xasan Sheekhaasaa ila degay oo Xamsahaasaa ila degay. 11 bilood baan halkaa ka qayliya, 10 bilood baan halkaa ka qayliya waryaa. Markaasaa markaan Hijro ka baxayey, markaan bishii koowaad baan kusoo biiray calankaa buluugga, bishii afraadna waan ka baxay halkan London. Garoonka Hijre markaan ka baxay baan saa isu duubay. Markaasaan idhi waxaan kusoo eedanahay Muqdisho, transit baan ku dhaafayaa, Garow waan tegaya. Waa lay wada daawanayay, waa lay wada hambalyeynayay. Muqdisho markaan ka tegay dad igu sugayaan ugu tegey. Diyaaraddii transitkii baan ku dhacay, Garow waan tegey, waa laysii sugayey. Isaaqa dowladda u shaqeeya dhammaan wey ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya, maca odayga guriga cad haysta, ilan adeerkii Muuse Biixi baa dhulka ka taago, halkaas igula coloobay, iyo inanta yaree Gobsan, labaduba halkaas igula coloobeen. Oo ila Muuse waa ilmaadeere Muuse inanta yaree Gobsan xataa lacagta beriga ay ku soo baxday 800,000 isagaa ka bixiyey berigii. Muuse Biixi baa ka bixiyey lacagtay ku soo baxday. Xamar baan ku ogaaday. Miyaad rag inay tirahdo Somaliland yaan la soo qaadin bababa? Shantaas sano markay dhammaysatay iminka Isaaqo iyo Cafiya iyadoo wasiirka halkan baad arki doontaan. Soomaalida wax ka caqli xun Hawiye iyo Daarood iyo ummadan kale Soomaalida ma warba garanayaan in dhulka lala goynayo oo Xamar nabad loo diiday oo ma fahmayaan. Ha, Isaaqii way noo joogaan, yacni way ku buuxsanayaan meesha, ku buuxsa uun. Niyahow fakera iyo Garow waan ka tegey, tababaraan bixiyey, tiifiyada adduunka layga soo daayey, ilaa Deni baan la kulmay, ilaa madaxdii baan la kulmay, waan socday. Hay ka dambeeyey waan haddana Laascaanood baan tegey, waxaan tegey Khaatumo State, haddana waa lay wada daawanayey. Weliba Isaaqa Xamar deganay, kuwa Hargeysa jooga, Xayir Maareeye iyo Saalaxa Jaamaca iyo way inaceenba markay Laascaanood ka degay oo dabay naftaa ka baxday, ilaa nin caanaan ahay. Haddana waan ka soo noqday Laascaanood, haddana Garow waan imi, habeen baa sexday hodheelkii. Subaxii dambe haddana diyaaraddan iska duubayay. Waxaan ku eedanahay iminkana Muqdisho waa caan caan dhalay, waa lay daawanayaa. Muqdishoa laygu sii sugay, madaxdii Muqdisho ay soo dhaweeyey. Hawshaydaan bilowdo, bil baan joogay, mana dhuuman karaane. Inta aan intaa mariyey Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ninkani Deni buu soo salaamay iyo ninkani Deni buu soo salaamay iyo hartiguu ku xidhayaa iyo dhulbahan ayay Isaaqa ku yidhahdeen. Waa nin Abgaal Cismaana, ma inuu waxaa maqlay ahayd, ii maqlay ahayd jaanjaamiinta Isaaqa ii maqlay ahayd. Muwaadil baanahay. Yacni waa faraqa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh, waa kaa faraqu, faraqa u dhexeeya waa kaa. Yacni 10 bilood ayaan calankaa buluugaa sitaa la dhanka qayliya, oon weliba waddan oon Xamar imi, oon taraafigii tababaray, oon dadamiskii tababaray, oon joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma dadnimuu ii quuri waaye? Ma Soomaalinimuu ii quuri waaye? Halka Farmaajo ninkaa la soo eryaday ee muxuu ahaa, Nimcaan Hilaac oo Gadabiirsiye intuu saa u soo qabtay laabta gashaday.
Ee madaxtooyada loogu geeyey. Ninkaygaa u dhimanaya, ninkaygaa godobta u galay, ninkaygaa maanta ilmaadeeriya halis ku yihiin, ninkaygaa maanta riskiga u galay. War waxaas ma muwaadinnimaa? Xamse waxay ku leeyihin waa nin mutacalina, waa kana. Muxuu mutacalin ku yahay? Muxuu mutacalin ku yahay? Nin kaloo ogaadani hadduu halkaa fadhiyi lahaa mar horuu yeedhi la. Waxaan qabaa anigu labada ninba waa laygu diray aniga. Labada ninba Isaaqan karaahiyada qaba, Xayir Maareeye, kan kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka, odaygan Cabdi Xaashi ayaa dhegta wax ugu sheegay, ninkaa ha soo dhaweynina. Muxuu yidhi Ranja? Waxay tidhi Samafale Samir waa jamiil walaalo. Samir, mahadsanid walaal. Xagga shacabka Soomaalidan ka dhiman waayo anigu. Wax dowlad la yidhahdo ma arkayo anigu. Wax dowlad la yidhaahdo ma arkayo. Dowlad waxaa la yidhahdaa ta war qof dhan oo riski geliyey naftiisii ka warran u geliyey calankaa buluugga ah. Weliba qofkii hadduu yahay qof caadiya maaha, qof caan caan dhalaya. Kilibka halkaan soo dhigo, ummadoo dhan baa daawanaysa. Anigu sida Shiine Culay oo kaloo qabyaalad siduu uga shaqaynaya Daarood iyo Hawiye isku dir Xamar dawarsanaya ma yihi anigu, oo xil doonaya oo le bal reer ahaan xil ha laygu siiyo ma yihi. Naciimo Ducaale, mahadsanid walaal. Ama Daari Cali Sowo Daarood iyo Hawiye isku diraya, isku diraya, isku diraya, ka dhex faa'iidaysta. Isaaqna iminka gebigiisaba ay kabaqaad u noqdeen oo le si uu Daarood ugu garaaco ayuu Isaaqa wataa. Afartooda xune injirtale dulliga ah ayaa kabaha u qaada, kuwaasuu wataa. Waa kii kabaha berigii Laascanood la xasuuqayay kabuu bixiyey, container dhan oo kabaabu ayuu dhiibay. Wuxuu yidhi ciidamada wax gumaadaya waa inay dheereeyaan buu yidhi. Kaasiba waa noolyahay Daahir Calasow. Bal adeega ninkaygaa caynkaasa ee sidaasa Ilaahay dartii ku socda ee riskiga u galay, Soomaalinimo riski u galay, ayuu Xasan Sheekh niyad jibinaya. Farmaajona Nimcaan Hilaac buu intuu aakhire ka soo qabtay oo calankaa buluuggaa lagu dhibay. Aniga miyaan calanka buluuggaa iminka laygu dhibeen? Aniga nin kastoo Isaaqo calankaa buluugga arkaa wuu karaahiyeysanaya. Xukuumadda Soomaaliya ma inay ii hiilisay ahayd mise inay labada fataale Xayir Maareeye iyo ina Xaashi iyo ay maqasho ahayd iyo saceen baalkii? Xamar baan tegey, laba Saalaxaas wuxuu ii soo diray laba nin. Labadii nin baa yimi hudheel igu yimi. Samafale macalin Jaamac soo adiga ma aha niyo? Saalax wuu kaa cadhooday oo Saalax anigu maana aqaana, waa Habar Yunis baa layidhi. Waxa inan gumeedkeena gumeedku dhalay. Niyo meel xun baad ka bilowdo hee, wuu kaa cadhooday Saalaxoo Deni baad la kulantay. Deni haddaan la kulmay ma diinta Islaamkaan ka baxay? Deni waa ninkaa laandheeraha ee ummaddiisii ay doorteene dadkiisii maamulanayee sharafta leh, yacni Daarood nacayb. Xasan Sheekh hadduu damiir leeyahay in dhegta nin wax ugu sheego may ahayn oo laygu diro. Waxay ahayd inuu igu qiimeeyo riskiga aan u galay calankaa iyo shaarkaa buluugga ah iyo calankaa. Weliba anigu in adeerkay Muuse Biixi ayaa madaxweynaha, weliba ku darsoo la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland oo dhan baan ahaa. Aqoontayda meesha dadamiskaanaa tababari jiray, taraafiga, iskuullada, wax walbaana gacanta ku hayn jiray. Xataa anoo halkan joogaan halkan barnaamijka suunka ii soo geli jireen. Aqoontaydii lama qiimayn, waxaan waddanka geeyey lama qiimayn, bori kamarihii iyo alaabtaan geeyey lama qiimayn, iyo booliska noocaan u waday. Alla dee dadkii aan u tegay haa way soo dhaweeyeen sharaf. Laakiin Xasan Sheekh ma jecel yahay muwaadin Soomaaliyeed? Ma jecel, ma jecla dee muwaadinka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ma jecla. Isaaquu ka baqaa Xasan Sheekh, Isaaqa uu ka baqaa. Ha igu taataaban inuu yidhaha shantaas sana aan dhamaystay. Uu ka baqaa Isaaqa Xasan Sheekh, uu ka baqa.